Sawirkan aa ujeediin Sheekh Umal oo ku jira mid ka mid ah isbitaalada ku yaala waddanka Indiya. Ninkii heesay wuxuu dhahay: "Adduunyaa landeera la waay, aakhiraa landoona la waay." Yacni adduunkan nin maanta yacni satisfy ahay, meesha ugu dambaysaan joogaa bes waaye dhahay ma jirto. Aakhirana cid rabta male. Ma fahanteen shiiqii?
Haddaba wiilkan su-aashaa weydiinaya waxay tahay, marka sheekh hadduu xanuunsan yahay isbitaal uu aado, micnaha ma inuu adduun jeceyl may ka tahay mise naftiisu dabiibaya? Waa yaabe.
Dhagaha ayay naafo ka tahay gabadhan Soomaaliyeed, balse waxa ay raadinaysaa wiil iyada guursada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda khaalig, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalkan si nabad aad ku daawan doontaan. Ugu horeynba updatekeena saa u socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like garay. Waa mahadsantiin. Soo dhawaada, xadin leh barqa wanaagsan. Muuqaalkan isaga muuqaalkeena labaad ee maanta waxaan ku fiiri doonaa dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn arrinta xafidullah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo social media TikTok maanta haysto. Soomaalida TikTok horta xishood la-aantooda maanta waxay marayaan heer xitaa culimmadii aan laga xishooneyn. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa laga soo sheegaya horta inuu xanuunsan yahay, isla markaasina micnaha dibaddaasi Hindiya oo u aaday caafimaad. Sawirkan sidaa ujeedaan, dad baa markaa si ay ugu faa'iidaystaan sheekha xanuunkiisa, dad baa views ku raadsanaya, mid ku jeejeeso. Midda kale, saa ogtii, Soomaalida waxay u kala baxaan ama qaar ka mid waxay aaminsan yihiin xisbiyo: Suufi, Wahaabi, Akhwaan, Sunni. Dad markada Sheekh Maxamed Cabdi Umal qaab oo caqiid ahaan ugu soo horjeedo ayaa Facebook waxay kusoo qorayaan waa jaaniskii uu ku geeriyo lahaa. Waa cajiib, qof dhan inaad dhahdo waa jaaniska ku dhimo lahaa, waa wax laga xumaa, xitaa qofka gaalka ma dhigi kartid. Sidoo kale wiilka wuxuu leeyahay dadka Soomaalida markay meel walba masaajid ka dhisayaan ayuu leeyahay, oo meel walba masaajid ka dhisayaan may isbitaal ka dhisaan sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kale oo Hindiya u aadaya caafimaad ayuu leeyahay. Fiiri wiilka, ila daawada muuqaalkiisa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayuu wuxuu ka samaystaa post gaar ah. Sheekha qofkii u duceynaya u duceeyo, qofka u duceynana ka ama intaas leeyahay, laakiin aad buubuunisin oo aad maanta dhan ka hadashiin maaha.
Sawirkan aa ujeediin Sheekh Umal oo ku jira mid ka mid ah isbitaalada ku yaala waddanka Indiya. Ninkii heesay wuxuu dhahay: "Adduunyaa landeera la waay, aakhiraa landoona la waay." Yacni adduunkan nin maanta yacni satisfy ahay, meesha ugu dambaysaan joogaa bes waaye dhahay ma jirto. Aakhirana cid rabta male.
Ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadduu xanuunsaday, macnaha ma isdhiibi lahay kulaha? Soomaalida shiiqooda xataa isma dhiibaayo, ma dhahaayo teedaa dhammaatay, isbitaal u raadina. Ee sheekha hadduu xanuunsan yahaa, ma wuxuu dhihi lahaa xilligaa dhinta waa aniga bis, waa isbitaal yaa liigeen? Waa maya. Qofku waa inuu naftiisa la tacaalaa, intuu daaweyn kara uu daaweeyaa. Tusaale xunaa soo qaata saaxiibkii. Sheekha ah ka faa'iidaysana duruuftiisa. Bismillah, Soomaalida isma dhiibayaan. Qofka sheekha isma dhiibaayo, aakhirana lama rabo in la dhintana lama rabo. Ayaa rabo inuu dhinto? Qof rabo inuu dhinto male, laakiin qof kasta dee wuu ogyahay inuu dhimanayo.
Ma fahanteen? Shiiqii aa ujeedeen oo diinta faafinayo oo kheerka number one ahay, markuu xanuunsaday waa asagaana aaday isbitaal. Xataa fiiri, Kenya ku nool yahay ninka. Kenya caafimaad ahaan Soomaaliya way ka fiican tahay. Intuu ka orday quality fiican suu u helo, Hindiyu aaday. Anaga Soomaaliya markaa imaatid.
Kulaha xitaa Kenya intuu isku aamini waayey oo uu ordo, wuxuu aaday Hindiya si uu isku daaweeyey. Sheekha waxay ku leeyihiin, waxay ku wacdinayaan, ayagana wuxuu leeyahay ma rabaa inay dhintaan. Qof rabo inuu dhinto ma jirto. Qof kasto naftiisa waxaa ka saaran mas-uuliyad ah inuu naftiisa ilaaliyo. Marka sheekha ka xishooda. Maanta waxaa maraynaa heer reer TikTokow culimmadii xanuunsaneed xataa views ay ku raadsatiin. Wiilkana ka darnaaday, fiir wuxuu ka sameynaya sheekha.
Sheekh Umalow, weligaa xiriir jecel ma samaysayn? Shiikhaygiiyow, weligaa adi gabar ma jeclaad? Intaad soo nooleed gabar ma jeclaanin? Ama adi muxaadaro bisa iska jeedisaa, dadka bis ma waanisaa?
Fiiraade, nin weyn waaye, waxaasuu ku hadlaa. Yacni culimmada la caayo, culimmada la aflagaadeeyo, culimmada wax walba laga sheego, waxyaabaha halaagay ka mid taha oo laisku halaagay ka mid taha. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo dhammaanba ummadda kale oo xanuunsan, Ilaah caafimaad taam ha siiyo. Laakiin sheekhina ku jejeestiin, ku dhaga hadashiin maa. Qofka Facebook wuxuu kusoo qoray, wuxuu leeyahay wahaabigii ugu weynaa maanta uu xanuunsan yahay, Allaha nafta ka qaaday, waa jaaniska keliya oo ku dhiman karo maanta waa ayuu leeyahay qofkan. Subxaan Allah, soo ma ogid qofka isagoo fiyo inuu dhiman karo? Yacni dad qaar waxay aaminsan yihiin mogta qofka markuu xanuunsado keliya inuu dhiman karo. Dad waxaa jiro xanuun halis ka kacay, iyo dad waxaa jiro ayagoo saaki nabad qabay barqadiina dhintay. Qofka inuu xanuunsan yahay kuma xirna. Qofkan wuxuu leeyahay caqiid ahaana Sheekh Umal u necba, Allaha dilo ayuu leeyahay.
Horta inkaarta ma fiicno, qofka biniaadanka ha inkaarin, inkaarta ma fiicno. Midda kale, dadkan islaam waaye, in loo kala baxo aqwaan iyo suufi iyo sunni iyo wahaabi ma aha. Dadka dhan islaama kor laga yaa. Dad Sheekh Umal ku diidan qaab caqiid ahaana inkaarayo. Maantana sheekh hadduu aado Hindiya oo naftiisa ka taxadarayo, dee wax lagu eedeeyo lagu caayo maaha. Ma waxaa leeyahay, sheekhow, naftaada maxaa u daryeelaysaa sida cunugan oo kale? Wiilkan wuxuu leeyahay, sheekha wuxuu leeyahay, hadduu geeri aaminsay muxuu Hindiya u aaday? Waaya, qodobka halkaas kaga bixinaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal Ilaahay barakeeyo isaga iyo dhammaanba inta kale Soomaaliyeed ee xanuunsan iyo inta muslima, Allah caafimaad taama siiyo. Waxaa kuu soo haray dadka sheekh aflagaadaynaya, ogaada dembi idinka dhacay. Yani qof inaa aflagaadaysid aa u gaftid dembi weyn ayay kugu taha, ogow taas. Okay, qodobka xiga waxaa halkan ku wadaa gabar Soomaaliyeed oo dhagool ah, isla markaasna guurdoon ah. Waa gabar dhagool ah oo guurdoon ah. Waxay leedahay guurdoon ahay, way tilmaamaysaa, way hadlaysaa, inkastoo hadalkeeda la fahmaynin. Bayla daawada, laga yaabaa dhagoolka inuu daawanayo gabadhana uu soo qabto. Waa gabar lixda lixaad qabto marka laga reebo dhagahaas. Ila daawado.
Bra, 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 uf, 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 bra, bra, ah, bra, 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 ah, ah, bra, bra,
Soo qabtay gabadha, soo qabta. Waa guurdoon, guurdoon waaye. Yacni dadkeeda kamid taha dad badan oo guurdoon waa aragteen oo la guurdoona nahna. Gabadhana waa dhagool guurdoona, ninay rabtaa noloshay la wadaagto. Sidaa ujeeda muuqaalkeeda 1500 kumata laga bixiyey, dadkaasi oo dhammaantoodba la yaaban. Dad waxaa ujeeda ku jeejeesaya gabadhi ku dhag hadlaya oo leh dhagool adoo ayaa ku rabo. Yacni dhagoolka sooma ogidin dadku la mid yaha. Dhagoolka iyo indhoolaha dadka waxba kama liitaan, jaasti xubintaasi dhagaha bis ay laayihiin. Marka gabadhan Soomaaliyeed Ilaahay guur kheyr qaba u sahlo. Waa gabar micnaha dadkeeda bulshadeeda kamid ah. Qodobka ugu dambeeyo, aniga Maraykan marka hore xiisa u qabo, Maraykan waa nice. Ninkii Xastoob ahaa wuxuu ku dhow yahay inuu aqalka cantoo dhex galo, vlog iska duubo. Xasatoob Maraykan waa waale, Xasatoob Maraykanka qabto. Ani Maraykan waa jeclaa, laakiin hadda waa nice. Fiiri meeshaan, cajaayib, cajaayib, bismillah. Xasatoob, mida kuu sheego, meesha aad joogto waa Maraykanka, janno ma aha. Adduunkii baa u joogtaa. Niyahow, ummadda Maraykanka nacsiinin. Waa adiga maalin walba goob cusub, goob cusub, goob cusub, vlogs cadaankii iyo madowgii, Afrikaankii iyo Chineeskii kaa baxsalay, Carabti. Niyow Xastoob, Ilaahay ka cabso. Maraykan anigu waa nacsiisay. Dadka Maraykan jecelnay aadaan ku haminaya kamid ahaa, laakiin hadda waa nacayb. Xastooda iska xaadiriyey oo sidii Muqdisho uu ka dhigay vlog maalin walba uu sameynayo. Ani Maraykan waa soo tufay, waana nacay, mana rabin. Waayo, halkaas kusoo gabeynaa insha Allah muuqaalkeen labaad ee maanta. Sheekh Maxamed Cabdi Umal Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Wax kale muuqaalkaas comment waxdinay. Maca salaam.